Wufuud kala duwan oo hordhac u ah madaxweynaha Somaliland oo saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtaasi. Yaa hogaaminaya wafuudani hordhaca ah? Goorme ayuu Muuse Biixi Cabdi ku wajahan yahay Addis Ababa? Kulanka uu Muuse Biixi Cabdi Addis Ababa kula yeelan doono Abiy Axmed maxaa looga hadli doonaa? Halkee buu marayaa heshiiska badda? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Boggaan follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaan warar kala duwan ka helaynaa magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan caasimadda Hargeysa ee Somaliland ay ka dhoofi doonaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, Dr. Ciise Cabdiraxmaan Maxamuud Ciise Kayd, oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Somaliland, kuwaas oo ku wajahan magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wararka aan helayno ayaa tibaaxaya in wafdiga wasiirka ay gogol xaar u yihiin madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi kale uu hogaaminayo oo maalmaha soo socda tegi doona magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, oo ay maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya si rasmi ah ugu kala saxiixan doonaan heshiiskii ugu ballaarnaa taariikhda ee 33 sano kadib maamulka Somaliland ay aaminsan tahay in ay la gashay dowladda Itoobiya. Gudaha xarunta madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa iyo xarunta arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland waxaa ka socda diyaargarow lixaad leh oo ay sameynayaan madaxda saacadaha soo aadan kusii wajahan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kana duulaya gudaha Hargeysa, khaasatan madaarka Cigaal International Airport. Mas-uuliyiintan ayaana la filayaa in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda maamulka Itoobiya, islamarkaana ay wadaxaajood kala sii yeeshaan habka uu dhacayo maamuuska iyo sidoo kaleeto heshiis saxiixitaanka kala duwan ee maamulka Somaliland iyo Itoobiya Addis Ababa ku dhex mari doono. Somaliland ayaa sheegtay 1dii bishii Janawari ee sanadkan 2024 in ay heshiis la gashay Itoobiya, kaas oo la xiriira in ay 20 kilomitir oo biyo mareenka badda cas ay Itoobiya ku wareejisay Somaliland, islamarkaana Somaliland ay Itoobiya kaga bedelanayso saldhigga ciidan iyo sidoo kaleeto 20-ka kilomitir ee badda ah ictiraaf maamulka Somaliland la siiyo, iyadoo Somaliland ay og tahay in ictiraaf dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka qaadan aysan meel kaleeto ka heli doonin, iyadoo wadamada adduunku ay u sheegeen Somaliland in haddii ay doonayaan inay noqdaan dal madax bannaan ay kala heshiiyaan Soomaaliya inteeda kaleeto, taasna ay ku heli karaan waxa ay doonayaan, laakiin haddii aysan taasi marin ay noqon doonto mid aysan ku guuleysan doonin weligooda. 30 sano oo maamulka Somaliland oo sheeganayo in uu ictiraaf raadis yahay ayaa weli soo gabagaboobin, sanadkii 33aad ayaana haatan u socdo, iyadoo arrinta heshiiska uu ka dhashay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Itoobiya, iyadoona Itoobiya looga guuleystay dhanka iyo diblomaasiyadda. Muuse Biixi Cabdi ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in uu isagu kusii wajahan yahay maalmaha soo aadan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana halkaasi lagu saxiixi doono. Warar hordhaca oo aynu helayno ayaa sheegaya in xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kaleeto Itoobiya Suudaan, Itoobiya iyo Masar iyo wadamo badan oo Itoobiya ay xuduud la wadaagto oo Jabuuti ay ka mid tahay haatan lasoo dhoobayo ciidamo fara badan si loo adkeeyo amniga, islamarkaana Itoobiya iyo Somaliland ay sidaasi ku kala saxiixdaan heshiiska. Itoobiya ayaa horey u sheegtay in ay ilaalinayso madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana dowladda Turkiga ka codsatay in Soomaaliya iyo Itoobiya la heshiisiiyo, laakiin taas ayaa noqotay mid lagu guuleysan waayo kadib markii uu fashilmay kulankii ka dhacay gudaha dalka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, laguna kala tegay. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, Like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.